Dhulku waxa uu ku wareegaa hareeraha qorraxda xawaare gaaraya 100,000 oo kiiloomitir saacaddii. Qorraxda iyo meerayaasha kalena waxay ku wareegaan majarrada. Arrinkan waxa uu ka dhigan yahay in booskii aad joogtay markii aad maqlaysay jumladii ugu horreysay ee muuqaalkan uu aad uga duwan yahay booska aad hadda joogtid, uuna ka fog yahay kumanaan kun oo kiiloomitir. Maadaama ay majarradanada mar walba ay dhaqdhaqaaqaysa, booskaada waa uu isbedelayaa ilbiriqsi kasto. Ayadoo ay jirto waxa oo dhaqdhaqaaq ood maraysid, haddana waxaad u aragtaa in aad nagidahay. Nagaashaha aad arkaysid maaha waxaan ka ahayn nagaasho nisbi ah. Ku soo dhawaada Aqoonsaad, magacaygu waa Cabdifataax Aadan. Muuqaalkeena maanta waxaan uga hadlaynaa aragtida nisbiyada ama nadariyatu nisbiya. Intaan bilaabin muuqaalka, haddaad kanaalka ku cusub tahay, subscribe saar, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada xiga. Ka soo qaad in gaari uu ku socdo xawaare gaaraya 100 kiiloomitir. Gaariga gudihiisa waxaa ku jira laba cunug. Mid ka mid ah labada cunug ayaa waxa uu kubad u tuuray dhankii uu gaariga u socday. Kubaddan xawaaraha ay ku socoto tusaale ahaan waa 20 kiiloomitir saacaddii. Marka loo fiiriyo labadan cunug, waxay u arkaan in kubadda ay ku socoto xawaare dhan 20 kiiloomitir. Laakiin kaalay aan ka soo qaadna in uu jiro cunug kale oo waddada taagan. Maxay kula tahay in cunuga kale uu arkaya xawaaraha kubaddaas? Wuxuu u arkayaa in kubaddaas ay ku socoto xawaare dhan 120 kiiloomitir. Maxaa yeelay kubadda xawaaraheeda waa 20 kiiloomitir oo loo geeyay xawaaraha gaariga oo ah 100 kiiloomitir. Suurayso in dhammaanteen aan kooma galnay muddo daqiiqad ah. Daqiiqadan gudaheedana intaan koomada ama suuxdinta aan ku jirnay, waxa uu noqday shay kasta oo dhulka korkiisa saaran mid intiisa hore ka weynaaday 100 mar. Shay kasta intiisa ayuu ka weynaaday 100 mar. Micnaha koobka aad wax ku cabaysid, teleefoonkaada, sariirtaada, xataa bini'aadamka, wax kasta waxa uu ka weynaaday intiisa hore 100 mar. Markii ay dhammaatay daqiiqadaas, waan soo toosnay ayadoo wax walba 100 mar kordheen xajmigooda. Su'aal: hadday dhacdo, ma kula tahay in aan dareemi lahayn isbeddelka dhacay? Jawaabtu waa maya, macquul maaha. Maxaa yeelay shay walba waxa uu noqday mid xajmigiisa ka batay 100 mar. Annaga xitaa sidoo kale 100 mar ayuu siyaaday xajmigaanagii. Maan dareemi lahayn. Koobkii koobkii lee buu ku ahaan lahaa, sariirta tii lee bay ku ahaan lahayd, wax kastana waxoodii ayay ku ahaan lahaayeen. Tusaale kale, ka waran haddii wax walba xawaarahooda uu ka badan lahaa 100 mar intiisa hore, kadibna aan ku soo toosno ayadoo wax walba xawaarahooda uu kordhay 100 mar? May kula tahay inaan dareemi lahayn? Jawaabta sidoo kale waa maya. Maxaa yeelay wax walba 100 mar ayuu kordhay xawaarahooda, xitaa annaga xawaarahanaga 100 mar ayuu kordhay. Cilmi ahaan macquul maaha in aan dareenno isbeddelka dhacaya. Kaliya waxaa laga soo reebay hal qof oo dareemi kara isbeddelka dhacaya. Qofkaana waa inuu ku nool yahay ama uu ku sugan yahay majarrad ka baxsan majarradanada. Asagana un uu noqdaa qofka keliya ee ka badbaaday musiibadan in ay ku dhacdo. Asaga ayaa awooday in uu qaato teleskoob weyn uuna ku fiiriyo dhulka, uuna arkaa isbeddelka dhacaya in wixii dhulka saarnaa oo dhan ay 100 mar xajmigooda ama xawaarahooda uu kordhay. Laakiin Einstein, ninka iska leh fikraddan, waxa uu diiday in ay arrintan macquul ay tahay, wuxuuna sheegay in aysan suurtagal ahayn kownkan gudihiisa in la helo wax aan dhaqdhaqaaqayn oo sugan. Einstein waxa uu leeyahay ma jiraan wax aan dhaqdhaqaaqaynin, sidaa daraaddeed macquul ma noqonayso fikradda. Ma xasuusataa mar aad yareed oo aad raacday gaari, kadibna aad fadhiisatay meel ka dhow daaqadda gaariga, kadibna aad fiirisay ama aad aragtay geedaha gadaalo oo soconaya ama xitaa baalayaasha korontada, oo aad dhahda, see waxa u jiraan baalayaasha ama geedaha way soconayaan, laakiin sida xaqiiqda ahna ay tahay in aad adiga tahay qofka soconaya? Haddaba aan u imaana fikradda dhahaysa in kownka oo dhan uu isku zaban yahay.
Fikraddan waa la burburiyey, dhabtiina Einstein waxa uu ahaa ninkii burburiyey fikraddan.
Wax yar aan suuraysanno. Kaba soo qaad, hadda meeraha aan ku noolnahay ee dhulka maalintiisa waa 24 saacadood. Laakiin meeraha Raage maalintiisa waa 10 saacadood. Halka meeraha Mercury ama Dusaaga maalintiisa ay tahay, imise ayaad filaysaa? Maalintiisa waa 58 maalin. Arrinkan waxa uu ku caddeynayaa in zamanka dhulka uu ka duwan yahay kan Raage, iyo sidoo kale zamanka meeraha Mercury inuu ka duwan yahay kan dhulka.
Mar walba oo xawaaraha kordha, zamanka iyo xilliga dib ayuu u dhacaa, waxaana lagu magacaabaa dilation of time. Mar walba oo ziyaada xawaaraha, zamanka iyo xilliga waa uu gaabiyaa ilaa uu xawaaraha ka gaara xawaaraha iftiinka. Halkan marka la joogo, zamanka wuu istaagayaa. In aad la yaabto ayaa laga yaabaa, maxaad leedahay, zamanka suu u istaagayaa? Haa, arrinkan waa la tijaabiyey. Tijaabadan ayaa waxay ahayd 1971-dii, waxaana sameeyeen koox culamo ah. Waxay saacad atomic ah saareen diyaarad, halka mid kalena ay dhulka aga tageen, si ay u arkaan farqiga u dhexeeya saacadda nagi ee dhulka taalla iyo midda dhaqdhaqaaqaysa ee diyaaradda saaran. Waxaana la ogaaday saacaddii saarneed diyaaradda inay ahayd mid gaabisay marka loo fiiriyo saacaddii dhulka taallay. Halkan ayaana laga hubsaday hadalkii Einstein ee ahaa mar walba oo xawaaraha ziyaada waxa uu dibdhaca ku yimaadaa zamanka. Waxaan soo gaarnay muuqaalka gabagabadiisa. Haddaa wax un ka faa'iiday muuqaalka, ha ilaawin inaad like ta saartid, kanaalkana subscribe saar haddaa nagu cusub tahay. Sidoo kalena ha ilaawin inaad ra'yigaada nagula wadaagtid hoos commentiga, lana wadaag muuqaalka asxaabtaada si ay ayagana aga faa'iidaystaan. Waxaan ku kulmi doonaa muuqaalka dambe hadduu Alle idma. Inta ka horeysa waxaan inkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.